Oo wada surwaalo yaro gaagaaban iyo gar yaro gaagaaban iyo socod yaro isku wada mida, gadhif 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 gadhif. Waa mataal caqligooda waxa weeyaan waad arkaysaa inuu stress uu ku jirno. Marka waxa weeyaan anigu dalkeenan iyo degaankeenan, believe me, Muusun baa laga ridanayaa. Muusena wuxuu noqday waa ninka isaga oo aan meel la tegin, jaamicin jaamacadna ka soo bixin, kimista la dubayey, la caayey, xusbigii dhammaa ee Siinaaye ee intaas siyaasiyiin, intaasoo cabqaray, intaasoo libaaxye ay iskaga dambeeyeen, ay soo dhisaan. Horta ma hanti shaane ama ha qaraaco ama ha tuuro ama feer ha loo dhaco ama hebelka ama xabad ha ula soo baxo ama ha buljireeyo Siilaayo. Horta isagoo meel la tegin horta ma ka soo saar.
Haye.
Marka miyaanu ninkaasi libaax ahayn? Ninkaasi miyaanu ila intiisa? Anigu I don't care waxa uu isagu yahay iyo dalka iyo siduu galay, taas anigu baabkaa wey, laakiin waxaan ka hadlayaa ninkani sida uu meeshan uga soo baxay. Xusbin dhan ayuu intuu ku soo baxay ayuu xoog ku soo baxay oo ku soo shaqaystay oo rag oo dhan oo qaarkood ka yaaceen oo qaarkood ku soo yaaceen oo aan cidna u joojin. Muuse intuu u yimid miyaanu ku odhan fartiina dhexda ka qaniini doontaan? Yaa odhan kara sidaa? Yaa odhan kara? Halkan imika adiga arkaa ragga soo socda, nin aan ururba ah oo aan waxbaba haynba ayaa leey dowladdaad igula jirta oo maryihii baa la isku xidhxidhaya. Bal adduunyadan eeg. Gobol aan yacni gobol eeg, Gabiiley buu maalin dhowto wuxuu lahaa ninka la yidhaahdo Ciro, markaan xukunka imaado ayaan gobol idinka dhigaya. War haw, siaad ugu odhan kartaa? Miyaanan baarlamaan lahayn? Ma iyagoo keliya meeday Caynaba, meeday Oodweyne, meeday gobolkii maxaa leedaa, kii gobol meeshan Arabku leeyihiin, magaciisa soo qabo.
Gubadle.
Belegubadle. Eeg, dad isku wada xiran oo is wada haysta ayuu wuxuu yidhi haddaad codkay siisaan waxaa maanagas dhegi kale aniga ayaa gobol idinka dhigaya. Ya.
Sax.
Waayo siaad gobol uga dhigi karta? Ma adaa awoodda leh? Ma adaa awood leh? Miyaanan system dowladeed iyo system nidaam miyaanan halkaa maxaad aragtaa? La jiifiyaana banaan, la joojiyaana banaan. Hadduu diido miyaanu beenaala noqonayn? Hadduu yidhaahdo baarlamaankan keenaya oo ilaa cod bay siiyeen, hadhow lala dawareego, mucaaradnimo hadday ku bilaabaan miyaan xaq u lahayn?
Maya, woley.
Su-aal baa la isweydiinaya oo miyaadan markaa xaq anigu waryaa adaa igu yidhi soo maaha cod baan ku siinaya? Ha, cod baan ku siiyey. Ma igu tiri codka haddaad siisid adiga gobol baan kaa dhigaya? Ha, imaad odhan baarlamaan baan maranaa, waan odhan systemka gobollo kale ee degaan kalaa jira, lama midna imaad odhan. Waxaaba inta halkaa iska dhigtay ayaa tiri gacantayda ku xidhan tahay, adigana waxaan kaa rabaa waa codkaaga, anigana waxaad iga rabtaa inaan gobolkaa dhigo.
Sax.
Waynu kala bedelanaynaa. Hadi wasalaam. Tiiaan kaa waaye wixii ka soo baxaa adigaa dembiga qaba, mucaarid baan kugu noqonaya. Adeeg afkiisaa laga hayaa Ciro. Waa big mistake, waa big mistake. Haddayna u fiirso Coalition iyo waxbaa la leeyahay iyo warshada tolo jeegaan baa laga cararay.
Sax.
Maanta yaa isbahaysiga u samaynaysaa? Maya, xilligii hore jeegaantu different bay ahay, laba reer bay soo dhiso, kana waa laba xusbi. No, systemka waddanka yaalaa waxa weeyaan ma waa madaxweyne. Systemka waddanka yaalaa waxa weeyaan waa xusbiga ninka kolba dheeriga ah kaas unbaa xukumaya. Coalition maba aha prime minister dalkani ma aha. Midda kale, xusbiyada meesha yaalla ma aha xusbiyo midba isku haysta oo la odhanayo kani waa social democratic, kani waxa weeyaan socialku ka hadlay iyo arrimaha bulshada, kani waa diin buu ka hadlaa, kani waxa weeyaan diin iyo shaqo kuma laha, waa communist. Lama yidhaahdo dadku waxa weeyaan yaa reer hebelay bahayna Faarax xaggan ku jirtaa, Cabdullaahi Faarax xaggaas ku jira. Adeeg marka adiguna waxaad soo qaadanaysaa dad kale oo coalition doonaysaa, reer hebel anagana soo raacaya, war adigu wasiirkaasa kaa dhigaya, anigu wasiirka. Waa qabaayil waxaanu ka hadlaynaa. Waayo qabiilka sababta loo leeyahayna Kulmiye xilligii Sidaayo dhaqaalaha ugu badan Habar Jecle ahayd.
Ma Sacad Muuse lacag ku bixi jiray? Ma Habar Yoonis baa lacag ku bixi jirtay? No. Haddana Wadani nimanka Habar Yoonis baa lacag bixiya oo fura. Habar Jecel lacag ma bixiso. Haddii inaad lacag Sacad Muuse lacag ma bixiyo. Adeeg, haddii ay fikrad noqoto, xisbiyadu markay fikrada noqdaan ayaa la odhanayaa dee qof kasta waa u sameeyey markaa.
Sax.
Laakiin iminka wixii waa qabaayil. Marka calaa kulli xaal waxaanu ku soo gabagabeynaynaa nimankan reer Sheikh Isxaaq ee tegaya meeshan Mandheere, Maydh tegaya, waxay ku xidhan tahay un, waxay ku jirtaa un inay sidii Muuse ay maaragtay ay iskaga qaban lahayd.
Maydh.
Ujeedaduna, believe me, Habar Jeclana dawo maaha, Habar Yoonisna dawo maaha. Habar Yoonis waxaa la leeyahay oo dhegta loogu sheegayaa codkii ayaynu madaynaynaa, Habar Jeclaan gacanta ku haynaa, idinkama baxsanayso. Wallaahi Habar Jeclaba labada dhinacba ma haysaan? Haa, waanu haynaa. Waayahay, anaguna waynu raacaynaa. Waayahay, na soo raaca oo hee Mandheer, maxaa la Mayd aynu qabanno siyaaradii. Waayahay awowe, warka wadhiga soo rara seexda yalla kii hadla qac madaxa ku dhufo. Habar Jeclana sidaasoo kale. Maanta Isaaqnimaynu isku tegaynaa. Nimankii Dhulbahante haa xoog baynu ku gelaynaa dowladnimadii. Waxaan wallaahi waa runtii qorlugid Allah waayahay waayahay Allah waxyaalaha waxaas oo dhan waa waxa ayaga inagana laku shaqaysiinayo, ayagana waxay xagga dambe ka leeyihin maaragta. Dee horeen kugu sheegay saaxib oo kuwaa shaqeeyey dee weeyaan. Horta xogaa baa loo tuura nimankan miyaanan aqoon, waxbaa loo tuura, xun baa loo sheegay dhegta hebel oo alla nimankan maxaad baratay gax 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 gax. Horta nimankan iyo siye hore in badan ba bahashan aqaana huno miyaad waalan tahay? Bas adigaas dhibin, iska aamu. Adigu marka meesha tagtidna oy waayahay, adigu markaad meesha tagtidna cumada tu, adigu markaad meesha tagtidna hebel dhuko, madaxa ka dhuko. Adigu hebel markaad tagtidna gaariga adiguna hebel sii, adiguna hudheelkaa sii. Haye, adiguna markuu Hargeysa inagu yimaado hebel iyo hebel iyo hebelna meel gurigii halkaa halkaa gee oo ku qayilsii, mukeefkana of airconditionkana of. Waaye odayaro Hawd ka yimid waa Habar Jeclaya Habar Yoonisa oo kulul ayaa la keenaya. Markii dambe saddex aircondition baa lagu furaya. Wallahi waa talo oo nimanka Sacad Muuse waa ilbax, waa niman dawa. Adeer, miyaad waxaad u baahan tahay dee in checkinkana dhakhtarkana lagu mariyo? Dhakhtarkii marinaya hadda uma baahna, dhakhtarkii marinaya baa dawooyin ba u siinaya, xoogaa aad telefoonkay ka bedelayaan, telefoonkay tususayaan, da ismar baa la yahdaa, lacagtay ugu shubayaan. Ya kii wuxuu kugu soo noqonayaa ninkii oo haddaad tirahdid madaxuu kaa jarayaaba. Guriga guyinta dhashay dad nool baan u tagnay oo fiican, idinkaa xun dalkaba idinka Somaliland haddaynu nahay qarankeena nimankaasi waa in lagu aaminaa nimankani dhidhidhidhi. Waryaa nimankan anigu saa akhriyey buuga dhan baan ka qoray, waa genius weeyaan, waa very genius. Iminkana waxay arkeen inay wax isbedelayaan hadda, wallaahi wax kale may samaynayaan. The only waxaasoo dhan waxaa keenaya hawadii way faaliyeen, hawadii bay arkayaan, way isbedelayaan. Inagu ma dareyna hawada inay isbedelayso. Inagu waxa weeyaan taariikhda waan iskaga dhex nool lahay, believe me, halka ina geysan weeyaan. Waxaad bal iminka dadka ninka Kulmiye haddaad weydiisid ee Habar Jeclo, maxaad ka faa'iiday Kulmiye? Maxaad u tahay Kulmiye? Maxaad Wadani ku aaminsan tahay? Maxaad ka sugaysaa? Maxaad ka filaysaa? Nan ka Sacad Muuse wuxuu ku leeyahay ee jooga maalinta halkaa lasoo fadhiisto. Iminka Muuse maxay ku haystaan? Muuse wuxuu ku leeyihi kontraadadayadii iyo mashaariicdayadii ayuu joojiyey. Wallaahi inaan, wallaahi magaca Ilaah baan ku dhaartay inaan been ku sheegayn, rag badan baa mashaariic dhan soo dejistay oo rabay, oo weliba xildhibaanaduna ay ugu jireen baarlamaanka, oo la rabay marka uu Muuse yimaaday ka filayeen inuu loo ansixiyo oo dhismayaala beera ah, yani nin walba mashruuc buu soo dejistay. Wixiiba kii Muuse joojiyey, jamjuq qabqaqa.
Waxay Sacad Muuse ka cadhaysan yihiin waa intaas, waa jas dhaqaalaha uu Muuse uu ka xidhay iyo dhulka uu ka qaatay iyo cadaadiska uu ku qabtay ayaga. Waayo Muuse mistake keliya uu galay waxa weeyaan anigaa cunaya keligay, anigaa dagaalamaya, labadaasna labada dilay weeyaan. Isaaqna labada ninka uu kaga soo horjeestayna waxa weeyaan waa dhaqaalaha uu keligii cunay. Somalilandna waxay ku burburtay nimankaa Harti ee uu dagaalka la galay. All Muuse waxa weye labadaas ayuu akhritaanka dilayana, welwelkaasaa dilaya. Muuse Isaaq ma dilayo, cilmiyan nafsiyan ayuu dhimanayaa oo waxaa dilayaa bamkii iyo madficii.